Marka waxaa la isku afgartay xoghayn baa shaqaynaysa saddex waaxood oo ay ka kooban tahay Madasha Mustaqbalka, oo ah mucaaradka Xamar fadhiya ee Sheekh Shariif uu madaxda u yahay iyo labada dowlad goboleed, in sidaa hawsha lagu sii wado, cadaadiska Villa Soomaaliya lagu hayana isagoo saddex goosooda la wado. Waxaa kaloo warmurtiyeedka ka muuqan doona in mudaxileedka madaxtooyadu markuu dhammaaday 16-ka Mey 2026-ka inay jiri karto xanaan docfaruur ah oo dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo kale ay bilaabi karaan. Villa Soomaaliya waxaa Kismaayo ka socda inaysan kala jeclayn oo ay iska indhatirayso waxay ka muuqan lahayd khudbadiisa, lakiin hadda waxaad moodaa danayn inay jirto, laakiin marna uu leeyahay wixayga waa wadanayaa oo shaarkayga garabkan ku wataa oo doorashadeedaan qabsanayaa, marna uu leeyahay waa wada hadli kartaan, marna uu leeyahay Jaziira baad wax ku keeni weydeene, maxaad Kismaayo ka keenaysaan? Marka waxay u eg tahay psychologically Villa Soomaaliya inuu culays ka haysto waxa Kismaayo.
Cabdinuur, saacado badan ayuu shirar ku socday, wararkii ugu dambeeyey iyo weliba halka la kala joogo.
Cabdishakuur, aadaa umahadsan tahay. Shirku wuxuu soo bilowday 2 maalin ka hor, maantana waa maalintiisii saddexaad. Shalay doodo adag ayaa Madasha Mustaqbalka oo labada dowlad goboleed iyo madashii samata bixinta ee Xamar fadhigeedu ahaa dhex maray oo ilaa xalay xilli dambe gaaray, taasoo markii dambe si kala gaargaara ay isu arkaayeen. Hase yeeshee saakaa la isku soo laabtay, waxaana dhammaan laga heshiiyey qodobadii taagnaa oo idil. Waxay Madasha Mustaqbalka ee labada dowlad goboleed iyo madasha samata bixintu isku raaceen in xoghaynta hore u shaqaynaysa lixda xubnood ka kooban, laba xubnood oo ka socota Puntland, laba xubnood oo ka socota Jubbaland, iyo Injineer Cabdullahi Carab, wasiirka hore ee waxbarashada, iyo muxuu ahaa Doctor Maxamed Jimcaale Aadan Koofi oo madasha samata bixinta ka socday, lixdaa xubnood inay shaqada sii wadaan. Cabdullahi Carab oo guddoomiye uu ahaana uu hawshaa sii ahaado. Haykalka iyo structureka hadda qaabdhismeedka laga doonayo madasha mustaqbalkana inuusan u baahnayn in dib loo curiyo hoggaan cusub iyo guddoomiye iyo ku-xigeenне iyo waxaa inaan hadda la isku mashquulin, hadafkana communiquega ama warmurtiyeedka iyo xoogga la saaro. Marka waxaa la isku afgartay xoghayn baa shaqaynaysa saddex waaxood oo ay ka kooban tahay Madasha Mustaqbalka, oo ah mucaaradka Xamar fadhiya ee Sheekh Shariif uu madaxda u yahay iyo labada dowlad goboleed, in sidaa hawsha lagu sii wado, cadaadiska Villa Soomaaliya lagu hayana isagoo saddex goosooda la wado.
Waa gartay. Shirka waxaa ka maqan oo kale saddex dowlad goboleed, waa Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Iyagu bal sida ay isha ugu hayaan shirkan?
Anu waxaan isleeyahay dowlad goboleedyada, muxuu ahaa, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle inay yihiin aamusanayaal xaadir ah oo jooga. Inkastoo ka aamusan yihin waxa meesha ka socda, haddana danayn fara badan inay jirtaan yaan tuhunsannahay, oo ay xiriirro xitaa jireen madaxda qaar ka mid ah in waxa shirkan ka socda ay u dhuundalooleen. Laakiin de waxaa ku habsaday xukunka Villa Soomaaliya oo muddo dheerayn u sameeyey oo miisaaniyad kabkii, muxuu ahaa, Baanka Adduunka iyo IMF t laga sugaayay xitaa siyaasadeeyey, oo waxaan ognahay in kabkii miisaaniyadda u dambeeyey min 1 milyan laga soo celiyey dowlad goboleedyada, lacagtaasna lagu diray akawnno gaar ah oo shirkado ah. Madaxtooyada iyo maamul goboleedyadu doodihii ay galeenna inay ku salaysnayd in lacagtaas kabka ah dowladdu ay dib loogu soo celinaya inay u adeegsanayso arrimaha doorashooyinka iyo amniga iyo wax la xiriira. Marka maamuladaas waxaa laga yaabaa inaysan physically inaysan halkan joogin, laakiin dareenkooda iyo waxa meeshan ka socda runtii waxay aad u danaynayaan.
Waa gartay. Madaxweyne Xasan munaasabadda ciidanka booliska arrintan ayuu soo hadal qaaday. Maslada Villa Soomaaliya culayska shirkan uu ku hayo way qarsan weyse xitaa.
Horta cilmu nafsiga madaxda waxaa laga akhriyaa khudbadahooda. Madaxweyne Xasan Sheekh inuu isagoo safar ka yimid, Addis Ababa ka yimid, maanta munaasabaddii booliska inuu ka soo canaanto oo fariimo usoo dhexmariya waxay muujinaysaa in kulayl iyo laxaw iyo cadaadis inuu ka dareemayo waxa Kismaayo ka socda. Haddii aysan danayn badan jirin oo yani halkudhegiisii ah loo joojin maayo ay kusii soconayso oo uu isku filan yahayna, runtii kama hadleenba. Laakiin messageka madaxweynaha ee maalinta booliiska waxaad moodaa inuu aad isu khilaafsan yahay, isu diidan yahay. Waa midda koowaade, wuxuu ku baaqayaa in la wada hadli karo, in la dhoofi karo, in la shiri karo, in mucaaradku isu tegi karo, oo runtii ah tallaabo horumar ah markii loo fiiriyo, isagoo ku dhaga hadlaaya dowladdii anigii iga horreysaa waxaa samayn jirtay. Marka oo u duur xulaya xitaa madaxweynihii hore Maxamed Cabdullahi Farmaajo ka maqan Kismaayo oo Xamar la jooga oo waxaa halkan ka socda aan qayb iyo saameyn ku lahayn, inuu u duur xulaayo leeyahay dowladdii hore waa idin xayiri jirtay, laakiin aniga waa idin ogolaaday. Qodobka labaadna waxay tahay madaxweynuhu maalinta booliisku ka hadlaayey Waxay ahayd munaasabadda booliiska iyo howlkarnimada booliiska iyo amniga caasimadda iyo guud ahaan ilaalinta kala dambeynta iyo sharciga inuu xoogga saaro. Marka khudbaddii waxay ka noqotay khudbad siyaasadeed oo uu runtii ugu jawaabayo culayso meelaha ka haysta. Marka waxaan isleeyahay Villa Soomaaliya waxa Kismaayo ka socda inaysan kala jeclayn oo ay iska indhatirayso waxay ka muuqan lahayd khudbadiisa, lakiin hadda waxaad moodaa danayn inay jirto, laakiin marna uu leeyahay wixayga waa wadanayaa oo shaarkayga garabkan ku wataa oo doorashadeedaan qabsanayaa, marna uu leeyahay waa wada hadli kartaan, marna uu leeyahay Jaziira baad wax ku keeni weydeene, maxaad Kismaayo ka keenaysaan? Marka waxay u eg tahay psychologically Villa Soomaaliya inuu culays ka haysto waxa Kismaayo ka socda.
Waa gartay. Nooca nuxurka oo kale warmurtiyeedka la sugaayo kale meeluhu taaban karo kale maxaa is leedahay, maxaa soo xuraamisay?
Xogo la xiriira guddiyada farsamada iyo qaar ka mid a madaxda waxay noo xaqiijiyeen in isfaham buuxa laga gaaray qaabdhismeedkii iyo hanaanka warmurtiyeedka u muuqanayo. Waxaana warmurtiyeedka ku jira dhowr shay oo ugu horreysa in loo baahan yahay wadatashi qaran ama national dialogue, taasoo looga codsan doono madaxda federaalka ah inay miiska soo fadhiisato oo ay waddada ay hadda ku socdaan inay ka soo celiyaan oo wadatashi waddanka xaaladiisa lagu wado. Waxaa kaloo warmurtiyeedka ka muuqan doona in muddaxileedka madaxtooyadu markuu dhammaaday 16-ka Mey 2026-ka inay jiri karto hannaan docfaruur ah oo dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo kale ay bilaabi karaan. Marka haddii dowladda federaalka ay ku tashanaysa inaan Xamar laga carqaladayn karin, in sharciyaddeeda lagu burburin karo Kismaayo iyo Garoowe oo laga bilaabi karo senatarada iyo xildhibaanada. Waxaa kaloo jira in la isku waafaqay warmurtiyeedkan oo aysan madasha mustaqbalka keliya ahayn, oo xisbiga waxaa ku jira Khaliif Cabdiqaadir Macalin Nuur Maxamed Siyaad oo leh mid ka mid a xisbiyada ugu taageerayaasha badan magaalada Muqdisho, oo ah xisbi ideology u dhisan oo afkaarta muxuu ahaa suufiyada ka jawaabaya, oo halkan u yimidba inuu qaadacay doorashadii Xamar ka socotay. Waxaa ka mid ah urur siyaasadeed la yidhahdo Gurmad Qaran oo ilaa America ka dhisan, oo dad muthaqafiina iyo dad aqoon-yahana ay ku midaysan yihiin. Waxaa ka mid ah haweenkii, bulshadii rayidka ahayd, wixii oo dhan baa meeshan jooga. Waxaa kaloo jira xisbiye kale oo ayagana kasoo gadooday hadda doorashada Xamar. Marka warmurtiyeedka soo baxayo wuxuu ku soo baxayaa magaca shirka aaya ka tashiga ee qaranka ee kuma soo bixi doona madasha mustaqbalka. Marka wixii halkan ka socday laba daraf bay ahaayeen. Daraf waxay ahayd dadkii faraha badnaa ee qaybaha bulshada isu yimid inay warmurtiyeed soo saaraan ay dowladda ugu soo jeedinayaan inay miiska wadahadalka soo fadhiisato, haddii aysan ka soo noqonna in ayadana qolo walbaba dhinaceerta wax ula dhaqaaqi karto. Marka waxaan isleeyahay warmurtiyeedkaas shalayba waa lagu heshiiyey. Waxyaabuhu ka kooban yahay arrimaha dastuurku ka hadlayaa, federaaleyntu ka hadlayaa, oo dowlad goboleedyadu waxay tabayaan in arrimaha federaalka ah, dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu inuu dhuudhuujin u baahan yahay iyo in wax laga saxo. Marka warmurtiyeedku sidiisaba wuxuu soo bixi doonaa caawa bacdalmaqrib wixii ka dambeeya.